Projectkan waa kii aan ku tashanayay. Waxaan ku xisaabtamaya lacag 5 milyan oo lacag ah. Marka saas ogow.
Alla mudane inoo yimid.
Mudane, Cabdijabaar lacagtii waa soo tuuray.
Waa salaam mudane.
Waa kaa qaaday walaalo.
Mudane, waxaan rabaa shaqo. CV-gaygana waa kanaa. Saaid ayaan ugu baahanahay shaqadane.
U sheeg inaad hadda dad qabanayn anaga.
Waa ogahay hadeertaan inaan dad qabanayn, laakiin please waa u baahanahay shaqadan isii mudane. Mudan, waa ku baryaa, fursad isii. Please, dadkii hore waan ka duwanahay, shaqadan saaid ayaan ugu baahanahay.
Balkeen CV-ga hadde aan arkaya.
Mudane, shaqadan aad ayaan ugu baahanahay, waxaan ahay heer master. Please fadlan, haddii aad igu caawin karto igu caawi. Shaqo walba oo adiga ii dirsidna waa qaban karaa. Fadlan ii caawi, adiga ayaa i caawin karo. Familkaygana mas'uuliyaddiisa aniga ayay i saaran tahay. Wax walbana waan qaban karaa shaqo kastoo aad ii dirtay. Gabar wax barata ayaan ahay. Wax walba oo wiil aad ku xulan lahaydna waan samayn karaa. Familkayga ayaan rabaa wax inaan ugu qabto. Mudane, please ii caawi.
Hal fursad ayaan ku siin karaa aniga. Waa haddii aad ka soo bixi kartid.
Maxay tahay fursadda? Wax walba waan samayn karaa mudane. Please fadlan garab isii.
Shaqo waa ku sii karaa aniga. Wax walbana waa kugu samayn karaa. Magaalkan sidiisaba maxaa taqaanaa? Ee waxaa waaye yaa taqaanaa. Fursaddaa shaqadan ku heli karta. Gabar ayaa tahay adiga. Gabarnimada haddaa isku furan kartid. Wax walba waa macquul.
Yaa?
Haa, waa haddii aad isku furan karto.
Lagama yaabo midaas inaan sameeyo. Ilaan dadka lacagta leh waa sidaan. Gabdhaha baahidooda ayay ka faa'iidaystaa miya? Ilaan lacagta dadka qaar damiirkooda way dishaa miya? Sidaan ma u malaynaynin.
Haddii aadan samayn karin, kumanaan kaa badan ayaa jiro oo intaas ka badan samayn karo. Waa adiga iyo nasiibkaaga.
Keen abaay, anaa ku caawinaya. Abaayo, naga raali noqo qaladka aniga kaa raaligelinayo. Tanoo kale mar walba way dhacdaa, siiba gabdhaha masaakiinta oo adiga oo kalaa. Noloshaan sidaa rabta kama helays ilaa aad xoog uga qaadata mooye. Abaayo, noloshaada ha ka rajo dhigin. Maanta adigay ku haysataa, laakiin beri waxaa laga yaabaa inay asi qabsato. Maanta adigay ka ahoynaysaa, isagay ka qoslinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa beri inay isaga ku ohiyso oo ay adiga kaa qosliso. Abaayo, tan ha kuu noqoto tii aad ku guulaysan lahayd.
Waa mahadsantahay walaal. Dadka dhan sida adiga aad tahay ma wada ahan. Aad ayaa u mahadsan tahay.
Niyo wallaahi bilaahi ayaamahan ma ogi aniga waxaan sameeyo. Shaqadiina waa laiga soo ceyriyey. Shaqa la'aan waa haysan. Muddo wallaahi 5 bil iyo ka badanaa guriga joogaa. Wallaahi ma ogi waxaan sameeyey. Magaalkan waa iga xun yahay. Cunugii yaraan wuu iga xanuunsan yahay. Qaliinu rabaa lalahay. Bur yaraa waxaa uu soo baxday dhuunta. Marka wallaahi ma ogi waxaan sameynaya aniga. Hadda kambanigii maan ku laabtaa ilaan qaliinkiisa beri ah. Qaliinkiis beri waa lalahay, deyntiin lacagtiin emergency waaye. Isla maanta inaan kambanigii aan laga soo ceeriyo inaan tago oo deenka soo qaatay noqonaya. Ilaan saa magaala ma lagu joogi karo, cunugiina waa iga xanuunsan yahay. Kastoo aysan macquul ahayn, laakiin danta ii geysi maano inaan tago waa ku khasbanahay. Isla maantaana baxaa waana tagayaa. Hadda dharkayga gashanaa saa xal iima aniga.
Allah, wiilkaas muxuu helay?
Maxamed. Kaafiyo, ninkan waa mudanaheennii hore ee kambaniga kuna jiray booskaad hadda joogtid.
Laakiin maxaa ku dhacay asaga, maxaa helay?
Ma ogaani, xataa 5 bilood ka horaa shaqada laga ceyriyey.
Laakiin sidaan maxaa u galay asaga?
Waxba ismurminna idinka. Xaqiiqda dhabta maanta ayaan ogaaday. Ismaal leen adduunkan saan ayuuna isku bedelayaa. Waxaan kaa raaligelinaya abaayoy qaladkaan kaa galay. Waan ka xumaa runtii. Xabis ayaan ku weydiisanayaa maanta.
Maya saaxiib, dhib ma laha. Dhibkaaga noo sheeg, anagaa ku caawinayo.
Yaraa iga xanuunsan. Beriin subaxiina qalin ayuu mari doonaa. Buro ayaa waxaa ugu soo baxday dhuunta. Lacag 2000 oo ka badan waa la ii sheegay qalliinkiisa lagu fulinayo. Waxaan u baahnaa lacagtaas inay igu caawisaan.
Fiiri Tyson, ninkan cunugiisa ha loo daaweeyo.
Booska shaqada ka banaanna ha usoo shaqo tago u sheeg. Abo, wiilkaagana waa lagu daaweynayaa. Kambanigan boos ayaa ka bannaan, haddii aad doonaysid waad usoo shaqo tagi kartaa.
Waa mahadsantahay, abayo.
Mahadcelinta aniga ma mudni. Qofkan ayaa la rabaa inaad u mahadcelisid, maxaa yeelay guul walba oo aniga aan gaaray asaga ayaa ka dambeeyey. Adigana inaan maanta ku caawiyo asaga ayaa ka dambeeyey, asaga u mahadceli marka.
Saaxiibow, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaan in ka badan waa kaa filayay. Mar walba waanada isin jir haddaan qaadan lahaa intii ma soo istaagi lahayn. Abaalka waxaan ku guda ma aqaan. Aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiib.
Maya saaxiibow, waa laysku leeyahay. Haddaba wanaaggaa inta ku soo istaajiyey. Wiilkaagana Ilaaha kuwa xafiyo.